Maxaa looga mashquulay? Xijaab la xumeeyey. Dumar maanta jooga weligeed adduunka ma soo marin, ama xijaabka waa la qaadan jiray ama way ka tegi jireen oo way diidi jireen, laakiin xijaab si kale la yeelo. Idinkaa ugu horeeya xijaabka koofida ma jiro, xijaabka dhinacyada ka duleela gacantaasaa loo geliyaa, fareeji baa warkaad u malaynaysaa gabadha markay soo socoto. Subxaanaka yaa raxmaan. Xijaab la yidhaahda iyo indhashareer la dhaho aabba iga qari, soo ma jiro? Koo la dhaho saa iyeel, koo xaaladiisu saa yahay, wax sameeyey dumarkeena ugu horeeya. Haddii Ilaahay naga soo gaarin oon wacdiga lagu badinin oy ayaguna xishooninna, waxa soo socdaa ka darnaan doona. Zaman ma jira buu dhahay Anas ibni Maalik, ilaa ka ku xigaa ka shar badan nebigiinaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Waxa hadda aan la yaabannahay, dad waxa soo socdaa lala yaabi doonaa ka sii daran. Dumar fiicfiican noqda walaalayaal, dumar diinta Ilaahay u soo noqda noqda. Daawadan see ahay iyo tan maxaa lagu daraa iyo tan xog ma ii caddaynaysaa mise tartiiba ii caddaynaysaa iyo diintii oo dhan bintaasaa looga mashquulay. Gabdhihii saalixaadka ahaa saan ma ahaan jirin. Koox dumara rasuulka u timid sala allahu calayh wasalam, maxay su'aal weydiiyeen? Yaa rasuula Allah, halabanaa calayka arijaal, raggaa naga kaa qaalib noqday, 24 sac way ku ag fadhiyaan, annagu fursad waa ku weynay, maalin qaasaa noo sameey oo aad noo timaado oo aadna barto wixii Ilahay ku baray subxaana wa tacaala. Mid inaga naga midoo dhaysa ma jirta? Ma jirto. Hadday jirtana way xishoonaysaa. Dumarka gobolka mid waxay ka xishoodaan wixii xaqa ah, waxaysan ka xishoon waxaan xaq ahayn. Wiil ajnabi inay gacanta kala qabsatay suuqa ama masaajidka albaabkiisa soo marto ka xishoon mayso. Mooto inay raacdeen ninka mootada saa ugu dhegan tahay ka xishoon mayso. Way ka xishoonaysaa intay nin shiiqa u tagta ay dhahdo, waxaan kaa codsanayaa inaad ii jawaabto, dhiig noocaasa see la yeelaa, xaydka noocaasa xaalkiisu waa sidee, see looga qubaystaa? Faadima binti Abi Xubaysh rasuulkay u timid, yaa rasuula Allah, dhiiga iga socdee see yeelaa bay tiri. Markaasuu ku yidhi, ina dam xayd damu laswad, dhiigga xaydku waa dhiig madow, saasaa lagu yaqaanaa. Faadimay, dhiigga kaa socda hadduu madow yahay, salaada iyo soonka ka tag, kalar kale hadduu yeeshana qubaysee daahiro, salaadana tuka buu dhahay sal alla alih wasalam. Faa'iida soo maaha. Caaisha maxay tiri? Waxay tiri nicma nisaa nisaa lansaar, dumar waxaa u fiican oo u khayr badan dumarka reer Madiine, dumarka reer Ansaareed. Xishood kama reebin inay diintooda bartaan. Gabar baa u timid nebiga oo mataqaana oo la yidhaahdo Umu Sulaym, bay tiri, yaa rasuula Allah, raggu waxa ay arkaan hadday dumarku arkaan habeenkii riyana ay ku arkaan ma qubaysanayaan? Rasuulku wuxuu ku yidhi, nacam, idaa ra'at ilmaa, haa, haddii ay qoyaan ama biyo aragto, sala allahu calayh wasalam. Axkaamta diintay barteen, axkaamta khayrkay barteen. Dahab noocee soo baxay kuweenaa lagu yaqaan, dirac noocee soo baxay kuweenaa lagu yaqaan, daawo noocee soo baxday kuweenaa lagu yaqaan. Boorsooyinkooda kitaabo qur-aan baa ku jiri jiray gabdhihii hore. Kuweenna fur, muraayaddii laisku fiirin lahaa, boodarkii la marsan lahaa, kii afka la mari lahaa. Wallaahi gabdhaha gobolkeed waxaan ku aragnaa jidka dhexdiisa ayagoo ku marsanaya. Been miya? Way soo baxsanaysaa muraayadda, jidkay isku fiirinaysaa. Maxaa iska fiirin? Maxaad iska hagaajin? Gurigaagaad ka soo baxday, isa soo diyaari, adoo diyaara bannaanka u soo bax. Kuwabaa xijaabka bannaanka ku xirta jidka marka la soo baxo, saddex cid markay soo dhaaftee gacantaa lagu wadaa, markaasaa la gashanaa. Istihzaa waaye, jees jees waaye. Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay waa ku jeesjeesi doona subxaana wa tacaala. Say diinta ugu jeesjeeseen, xijaabkay ugu jeesjeeseen baa Alle ku jeesjeesi doonaa. Wayamuduhum fii tuqyaanihim yacmahuun, meeshaasaan looga dhex tegi doonaa. Gabar walbii jirkaaga naarta ka ilaaliso, jirkaaga xijaab saar si naarta looga xijaabo. Jirkaaga xishoodka kula dadaal say naartu kaaga xishooto. Jirkaaga akhlaaqdii edebta bar si Ilahay jannadiisa aad u gasho subxaana wa tacaala. Dumarka xaaladoodu saa waaye, dhibaatadaasaa jirtaa, rafaadkaasaa jira. Diin laguma karo, Ilaahay ka cabsada laguma karo, akhlaaq wanaagsan la imaada laguma karo, wardiinta Ilaahay barta kaalay laguma karo. Saa darteed baa qofka maanta hadduu dhaga adkaado, waxa dhagaha u furi doona waa naar. Ilaahay ka cabsa hadday ku celin weysana jahanamaa ku celin doonto. Dadka waxaa ka mid ah mid haddii lagu dhaho ittaqi Allah, akhadat alciza, isla weyni baa qabata buu dha Ilah subxaana wa tacaala, faxasbuhu jahannama. Ittaqillah ma ku celin weyse, meel ku celisaa lagu haayaa. Ilaahay ka cabsa daday dhibtaa. Gabar jidkaa maraysa xijaab laan, Ilaahay ka cabso xijaab haddaa dhaadeed, waxaad kala kulanta Ilahay baa og.
Cayday kugu bilowda ilaa aad ka leexato, ilaa maxaa kugey kaa gaaraysaa marka gool ka mida. Marka xaaladdaa ma loo baahna. Dadka in allaale intaan heli karno qof Ilaahay ka cabsana dhahay faa'iidaan leenaha, walaalayaal. Qof xumaanta kaa reebaa inta adduunka uu joogo, khayr wanaag waa lagu jiraa. Qofku dhahay walaalaysaan ma fiicnay, xijaab xiro, wallahi khayr baa weli taagan. Laakiin maalin baa la gaari doonaa, soo axaadiistu tilmaameen, la weyn doono hal qofood oo qofka wanaagga u sheega, hal qofood oo qofka dadka xumaanta ka reeba. Xaalad noocaasa la gaari doonaa. Islaan ayeeye inta loo taga la dhihi doonaa laa ilaaha illa Allah, maandhow laa ilaha illah maxay ahayd bay dhihi doontaa. Xilligaasaa la gaari doonaa si axaadiistu tilmaameen. Ninka iyo naagta bartamaha ariiqa ayagoo xumaan ku samaynaya ayaa la arki doonaa oo la gaari doonaa. Dadku ay soo maraan ay dhahaan, war waddada unka leexda, wax kaloo wax dhahay jira. Intaas maa sugaynaa? Waa ma jirto. Wax barta walaalayaal, Qur'aanka barta, axaadiista barta, xijaabka ku dadaala, xishoodka qiimeeya, sharaf iyo wanaag baad gaaraysaa. Rabbi baa ku cizaya subxaanahu wa tacaala. Samada korkeeda lagaa soo cizayaa, lagaa soo waxaynayaa, lagaa xafidayaa, lagaa ilaalinayaa. Waa in allaale intaad xuduudda Ilahay ilaalinaysa subxaanahu wa tacaala, waa in allaale intaad diinta Ilahay ku dhaqmayso, waa in allaale inta khayrkii wanaaggaad ku soconayso, Rabbi agtiisaa lagaa qiimaynayaa. Waxaa dhici karta xaafadan oo dhan dadka degan keliga inaad noqoto qofki Ilahay kor ka ilaalsanaya gurigiisa. Suuragal. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin he min almuslimiin. Markaan fiirfiirnay qoomkii meesha deganaa, kama aanan helin buu yidhi Ilaahay hal guri ma ahane guri kaloo muslim ah, Luud gurigiisa. Ilah baa kor ka daalacanaya subxaana wa tacaala. Ilaahayaa kor ka fiirinaya. Guryahana shaydaan baa fiirsada, kor buu ka ilaalsadaa. Waayo qolkan fiiri, xumaan baa lagu samaynayaa. Yaa ku jira? Hooyo oo marti dumar intay dabaqa saddexaad ka soo degeen meesha wax lagu xamanaayo. Qolka kale aad, gabadhii yareed baa waxay ku jirtaa, wiil bay kala sheekaysanaysa Australia jooga. Qolka kale aad, wiilish yararkaa game ku ciyaaraya. Qolka kale aad, aabbaa odayaal la jooga, way qayilayaan. Laa ilaaha ila Allah. Guryihiina saas waay, xaaladoodu waa saa. Shaydaanka inuu kor ka fiirsa iska daa, wuu baryaa, intuu yimaaduu seexdaa. Rasuulku muxuu dhahay? Axad idinka idinka mid hadduu gurigiisa gelayo, bismi illaah hadduu ku galo, shaydaanku waa cararaa, shaydaanku waa ordaa. Shaydaanka intuu noqduu leeyahay shaydaanka ka war soo bax, meeshaa meel waa la geli kara markaa ma ahe. Laakiin see ku galnaa annaga? Anagoo heesiinaa galnaa guryaha, asagoo mijinqaada watuu gala odayga, gabadha hooyada iyadoo qaylinaysa kista albaabka laga fur way ku gelaysaa, naclad baa afkeeda ka socotaa. Shaydaanka waa la gelaya. Cashadii baa laguu soo dhigay, gacantuu kula gelinaya, bismillah haddaad dhihi weyso. Gurigii qolkuu sii gelayaa shaydaanka. Shaydaankan wuxuu ku leeyahay kaalaya, guri iyo casho iyo jiifa idii hayaaye. Guryahana saas waay. Qolkan qolkii waxaa waay, qolkan qolkii jiifka waay, qolkan qolkii TV-ga waay, qolkan qolkii qadada waay, qolkan qolkii cibaadada aaw, qolkan waay hooya Qur-aanka ku akhrisata. Weli maqashe? Qolkan aaway? Muxuu yahay qolkan? Qolkan waa qolkii aabba habeenkii uu ku tukada tahajudka. Fadhi kudarsu u fadhiyo, miiska u garaacayo, sagaal tarmasuu jebiyey oo dadka wax iska lahaa. Asuu si kale u imaana suu u dhaco saas wax lama yaqaano, duxa lama yaqaano, cibaado lama yaqaano, xaalka saa waay. Marka weli ma maqasheen qolkan qolkii waxa waay? Maya. Nebi Muuse iyo Haaruun, wajacaluu buyuutakum qibla, meel lagu tukado guryihiina ka samaysta baa layidhi. Laakiin meel TV-ga lagu fiirsado waa leeyahay, meel lagu caweeye waa leeyahay, meel lagu sheekaysto waa leeyahay, meel ciyaalku ku boodboodaan waa leeyahay, meel mataqaana wax loogu akhriyo duruusa iskuulka waa leeyahay. Xaaladaasoo dhan baa jirta. Marka Ilahay aan usoo rujuucno, Ilaahay aan u towba keenno, Ilaahay aan usoo noqono. Ka gaarid baan leenahay, ka gaarisaan leenahay. Xishood ma jiro horta, xijaab ma jiro horta, khayr ma jiro horta, wanaag iyo waxyaabo kale inay baaba'aan wax yaraa dhiman, laakiin aan noolayno. Qof kasto annaga naga mid ah inta ka baxo, Rabbiga u tooba keeno, Ilahay ha u soo noqdo. Qalad waaba galnay, laakiin boqor dhaafaan leenahay, Alla cafin badan baan leenahay, waa naga cafinaa, waana naga saamaxayaa subxaanahu wa tacaala. Marka xaaladaas aad iyo aad ha loogu dadaalo, Ilaahayna ha laga xishoodo. Meeshaan lama joogi doono walaalayaal. Iftiinkan aad arkaysaan mugdi baa ka dambeeya, sariirtan aad seexanaysaanna dhulkaa ka dambeeya, xijaabkan quruxda badan aad wadatana karfanaa ka dambaysa. Waxyaabo fara badan baa jira oo ciriiri ah Oo dhibaato ah oo keligaa aad ku tahay, oo hadduusan Ilaahay kuu gargaarin cid kaloo kuu gargaaraysiisa markaa jirin. Xaaladaas aada loogu dadaalo, ha la badiyo aqrinta Qur'aanka, ha la badiyo dikriga Ilaah subxaanahu wa tacaala, ha la badiyo xishoodka, khaasatan dumaro. Waxa maanta la la'ya waa sariig, waxa maanta adduunka ka dhammaaday waa xishood, bizaad dumarka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka khayrkii wanaagga leh wuxuu ku ammaanayaa sariig. Rasuulka sal Alla calayh wasalam iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah baa ugu saraysaa. Jidka oo dadka waxa dhibaya laga qaadaa ugu yar xayaha, sariigtuna waa bar iimaanka ka mida, shucb gobol iimaan ka mida waay buu dhahay. Aawe sariig, aawe xishood? Shanta lagula soo gelaya maanta. Gabar xishoodaa lagu yaqiinay, deganaanaa lagu yaqiinay, khayr baa lagu yaqiinay, guri fadhi baa lagu yaqiinay, dan hadday keentana xijaab soo qadashaa lagu yaqiinay. Wixii oo dhan ma laha maanta, waa isdhex dardareen. Yaa nina yaa naaga lama kala garanayo, waa la isku dhex socdaa, waa la kala socnaan jiray. Ilaah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa soo degi jirtay, cudurradaa laga hayn jiray, wixii imtixaan yaroo Ilaahay dadka ajarku siiya gooni bay ahaan jirtay. Laakiin maanta waxaad arkaysaa masaa'ib kasta korkeenay ahaatay. Nafsadda ama masaa'ibada ugu weyn maxaa waay? Inaad Ilahay ilowdo subxaanahu wa tacaala, in Rabbi qalbigaaga ka baxo. Walaa takunuu kaaladiina nasu llah, war dad Ilaahay hilmaamay ha noqonina, oo fa ansaahum anfusahum, naftooda la halmaansiiye, naftooda lagu hilmaansiina. Wixii wanaagsan ma qabanaysid, wixii khayra ma qabanaysid. Meeshaasaad mar walba leedahay wallahi walwala ihaaya, wallahi kurba i haysaa, kurba iyo walwala baa ku jiraynaa. Walaalayaal, goormee raaxada adduunka gelaynaa? Raaxada adduunka waa cibaadada, raaxada adduunka waa xijaabka, raaxada adduunka waa khayrkii wanaagga la sameeyo. Walaalayaalo, waxaan aad diinta uga mashquulnay aan iska ilaalinay, diinta aan usoo noqono, Rabbi aan caabudno, Ilaahay aan barino, gabdhihii saalixaadka sii ahaan jireen oo kala noqda si Ilaahay idinkugu naxariisto. Waa laydinka dhar yaraa oo dharka aad haysatiin ka ay haystaan baa yaraa, weligoodna jirkooda lama arkin, way xijaaban jireen. Xoolaha aad haysataan iyo ka ay haystaan ka haysatiina badan. Weli waan cabaadaynaa, weli Ilaah baa laga ashtakoonaya subxaana wa tacaala, weligood aga ashtakoonaya lama arkin. Cibaadada iyo diinta ayagaa ugu horeeya, khayrka iyo wanaagga waa ugu horeeyaan, muxaadaraadka waa ugu horeeyaan, masaajidka waa ugu horeeyaan, wax kasta oo khayra waa ugu horeeyaan, wax kasta oo shara waa ugu horaysiin, fisqi kasta waa ugu horaysiin, xumaan kasta waa looga horeeyaa, cay walba idinkaa ugu horeeya, xan walba idinkaa ugu horeeya, dagaal walba idinkaa ugu horeeya. Maxaa dhacay walaalayaal? Waa la dhimanaa, Ilaah la hor istaagayaa. Qof kastana wuxuu maanta samaysto ayaa beri laga abaalmarinayaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat maa camilat. Aayad kale, waxay camal qabataa loo qabanayaa naf walba, xasaabteedaa la siinayaa, taasaa laga abaalgudayaa, taasaa Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkeeda ha ahaado ama shar ha u ahaado Ilahay uu ka siinaya subxaana wa tacaala. Dumaroo dumar saalixaada noqda. Ilaahay cibaadadiisa waa wax weyn, adduun iyo aakhira waa lagu liibaanaa, sharaf iyo qiimaa lagu gaaraa. Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa cizi iyo wanaag iyo karaama cibaadada Ilaahay baa lagu helaa. Qof kasta qofkuu ka cibaado badan yahay Alla waa uga dhowya subxaana wa tacaala. Gabar walba gabartay ka xijaab wanaagsan tahay Ilahay waa uga dhowdaa subxaana wa tacaala. Gabar walba gabartay uga soom badan tahay Alla waa uga dhowdaa subxaana wa tacaala. Gabar walba gabartay uga istakfir badan tahay ama Rabbi subxaana wa tacaala ay ka dalbay iyo xusitaan badan tahay Ilahay waa uga dhowdaa subxaana wa tacaala. Aawe laakiin nasiib wanaag dadaa dhintay oo tamaninaya hadda inay inta fadhin lahaayeen. Dadaa dhintay oo jeclaan lahaa hadda intay soo baxaan laba rakac intay tukadaan xataa hala celiyo. Waa laba rakacadood, meeqaad tukan kartaa? Meeqa alla xusi kartaa? Fursadaad haysatid aaway? War intay nadaamo imaan, intay qoomamo imaan, waaba imaan doontaaye. Intaysan naf dhiniya xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah, qoomamadaydiyey gaboodfalkan Ilaahay diintiisa ku soo gaboodfalay, Alla yaa adduunka ii celiya. Intaan la gaar naf inay dhahdo low anna lii kara, hal mar oo noqosho hadday ii sugnaan lahayd, fa akuuna he, waxaan ka mid ahaan lahaa muxsiniinta. Ma dhiilan kuwa heesaha ka ciyaara, aroosyada ka ciyaara, ma dhiilan dadka daawooyinka marsada noqon lahaa. Ilaahayow hal mar iyo celi bes, muxsiniinaan ka mid noqon lahaa, diintaan ku camalfali lahaa, Rabbi amarkaagaan qaadan lahaa, khayrka iyo wanaaggaan samayn lahaa. Naf intaysan dhihin ka hor maanta diinta iyo daacada iyo khayrkii amarka Ilaahay sameeya oo ku socda. Saasaa nala leeyahay walaalayaal. Diintu waa shaamil, Diintu waa diin khayr badan. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala islaamkaa nagu hanuuniyey. Waad aragteen nadaafadda islaamka, tahaarada islaamka, qiimaha islaamka, cizada islaamka, qiimaha uu Ilaahay inoo yeelay subxaana wa tacaala. Laakiin yaa dareemi karaa? Gaaladii gobol ka mida waxay leeyihin baa dumarkooda ina guryaha iska fadhino, raggu ay noo adeegaan baan jeclaan lahayn. Idinkuna waxay leeyihin maya, inaa xafiisya ka shaqeynayn baan jeclaan lahayn. Gaaladii idinkooda waxay leeyihin wallahi dharkan gabdhuhu ay qaataan muslimiinta ah aad buu u fiican yahay, idinkana haddaa rabta inaad dhigtaan, ayagana hadday tamaninayaan. Waxyaabo fara badan waa. Marka qoomama intaysan qiyaamo imaan, intaadan qoomamaynin maanta dadaal walaalayaal, waa la dhimanaa, sakaraadaa la maraa, ha la xusuusto. Qof walba meeshaa waa laga wadayaa, ha la xusuusto. Qof walba qabri baa la dhigayaa, ha la xusuusto. Qof walba dahabkeediyaa laga furayaa, xusuusta. Saacaddaa lagaa furayaa, xusuusto. Ilaa wax allaala wixii aad camal ahaan oo wanaag u samaysay yaa wax kuu anfacaya, xaaladaa xusuuso. Dahabkaad maanta ribada ku keentay laftigiisa, mar allaala markaad dhimato, intaan meydkaaga la qaadin, gabdhaaga waa dagaalamayaan, kisteed ha laysiiye, waxa la siiye, weli ma lagu qaadin. Wax noocaasa waa adduunka iska ilaaliya. Waxaad heshaan aakhir u horumarsada. Haddii khayr iyo wanaag aad samaysaan, masaajid aad dhisataan, sadaqa aad la baxdaan, waxna anfacaya waaye. Ilaa xaqa waxaan ka baray inuu xaqana waafajiyo, taacadii iyo diinta Ilaahay ha nagu sugo, dad khayrkii wanaagga ku dadaala Ilaahay ha naga dhigo, dumarka xishoodka iyo xijaabka iyo wanaagga Allah waafajiyo, inta kasii jeeda Allah kusoo jeediyo. Ilaah subxaana wa tacaala khayrkii wanaagiisa allahna sii, shari shaydaan Allah naga ilaaliyo, diinta kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo. Saan khayrkan iyo wanaaggan ugu kulanay Ilahay janooyinkiisa Allah nagu kulmiyo. Idinkana saamiyii tallaabooyinkii aad soo qaadeen miisaanka aakhira Allah idin saaro. Intaad meesha fadhiiseen tii aad firdowsa ku dhex lehdeen Allah idinkaga dhigo.